Xabkii markaan isiri biyaha ka shubo buu yidhi, oo waa dee asku jirigaan lagu yidhi biyo ka shubo, oo aan biyaha xaggeedii saa ugu sii jeestay baan harkaygii waa galabe harkii baan waxaan arkay buu yidhi kiyoo igu soo maqanoo madaxa ay rabtay inay igu dhufato, saan anoo gabbanayaan saa ugu dhigay buu yidhi. Bush halkaas meesha ma aragtay suxulka iyo cududdu isaga yimaadaan bay dhinaca dambe igala heshay, madaxay rabtay inay igu dhufato. Qash gacantaydii anoo u jeedaa bay sidii maradii oo kale gadaal hal mar u laabantay, dhinaca mantag baan sii daayay buu yidhi, waana booday buu yidhi. Gacantana buu yidhi mara ahaan baan u sitaa, waana ilmo yar oo 9 jira oo agoona. Marka bismillaah, salaamullaahi calaykum. Maanta bishu waa 11, waa maalinimo arbaca ah, waa bishii lixaad 2025-ka. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay gacan soo tukanay. Intaa kadibna aynu isu nimaadno. Waa yahay, maanta sheekadeennani yaab bay leedahay. Nin oday ah ayaa wuxuu u yimi dukaan nin jooga. Dukaankaas meesha lacagta laga bixiyo waxa fadhida gabar baa fadhida oo lacagta dadka ka qaadaysa. Meeshan kale qudaartii iyo raashinkii wax waad soo qaadanaysaa un gabadhaasaa lala soo maraa. Meesha hilibka ninbaa fadhiya, ninbaa macnaha hilibka rag badan baa taagan oo qalaya, macnaha qalid maaha, jarjaraya. Meeshu waa Yurub, laakiin hal nin oo ka mid a baa loo dhiibaya, ninkaasaa qofka u miisaamaya. Lambar baa la goostaa, lambarkaasa waa xilli ciid ah, lambarkaasaa la goosanaya. Ninkan odayga ah waa soo istaagay, ninkaas waa fiiriyey, wuxuu arkay wejigiisa calaamad buu wejigiisu leeyahay, calaamadii buu ku gartay, wuu salaamay. Dee qof dukaan jooga oo ku salaamay waa iska waajib inuu farxad iyo qosol iyo kugu soo dhoweeyo, sida lagu yaqaano waddamadan weji furan baa lagu soo dhoweeya, ganacsigoo dhanna waa nooc. Marka weji furan buu kusoo dhoweeyey, hadalkiisii buu gartay. Markuu hadalkiisii gartay, oo macnaha garasho kale ma ahe, codka lahjadda deegaanku ka yimi iyo calaamadii iyo gartay, wuxuu u fahmay inuu yahay nin uu garanayay. Hilibkii uu dalbaday buu wuxuu u miisaamay beer meesha yaallay iyo keliyo buu iyagana inta jarjaray miisaamay buu ugu daray. Odaygii markuu qaatay oo kaasada tegay oo lacagtii damcay inuu bixiyo, mid lacagi kuma dhegana, midna lacag baa ku dhegan. Ta lacagtu ku dhegan tahay waa ku gatay oo uu rabay inuu gato. Beerkii iyo waxaana lacag uguma dhegana. Intii marka uu waxaan uu samaynayey, wiil buu hoos ka diray, wuxuu yidhi ninka odayga ah, lambarka telefoonkiisa iga qor, beerka iyo keliyaha aan siiyeyna lacagta ha ka qaadin, waa bilaash, anaa siiyey. Wiil buu intaa furay, khalaas wiilku uu baxay, intii buu u sheegay. Ninkii odagaa markuu yimi, hilibkii gabadhu ay ka soo saartay meeshuu ugu riday dhag, waxay tiri waa intaas beerkii iyo keliya. Markaasuu arkay waxaan guduudan anigu ma dalban buu yidhi. Keliya maba cuno, waxaana iska daabay tiriyo gabdhaha iyo ciyaalka uge, waa hadiyad, waxaana kuugu daray berri waa ciid, waxa kuugu daray ninka dukaanka leh, xoolaha ninka leh baa kuugu daray, weliba telefoonkaaguu rabaaye, telefoonka lambarkaaga ma u qori kartaa?
Ma wuxuu yidhi, ma ninkii ii miisaamayay oo hilibka faraha kula jiray? Haa. Belo oo ma isagaa meesha leh? Haa bay tiri. Dukaankan weyn aa aragtid iyo weliba dukaamo kale oo dalka ku yaal buu leeyahay. Lambarkaaguna rabaa. Odaga isla markiiba waxaa niyadda kaga soo dhacday wiilalow dhalay oo shaqo la'aana oo magaalada jooga. Ninka ilaa waxay tiri adduun waa iska hunguri ma ogtahay. Iyadaa waxay tiri dukaamo kalena waa leeyahay, kana wuu leeyahay. Wuuna arkaa dukaanka meesha hilibka keliyaha 5 iyo 6 qof ku jirtaa. Shaqaale nin qaadan kara wey. Si halhaleela oo degdeg ku jiro buu ugu dhiibay lambarkii buu siiyey. Gabadha meesha ka shaqaynaysay waa gabar Soomaaliyeed, ninkanna taqaan, ninkan nin dadka wax siiya kuma taqaan iyada laftigeedu, oo dadka wax intaa la eg isagaga dara. Way aragtaa miisaanka hilibka uu siiyey. Wuxuu qaatay odagu waa faamil ballaaran, neef iyo neef jeexi. Soomaalidan hilibka waa cuntaa, bismillahi awal waakhir ma iri marka hore. Soomaalida dad hilibka aad u cuna, neef iyo neef jeexis buu qaatay. Marka lacagta uu ka siiyey oo ugu soo dhejiyeyna qiimihii neefka xataa ma dhammaa. Waxay ka dhigan tahay nus maahaane neef dhan inuu siiyey, uguna daray beer iyo keliya ugu daray. Laakiin odagu xoogaa waa iska Soomaalida, keliyaha iyo waxaa maarata beerka uu rabaa, keliyaha gabdhaha cunaya bay tiro ugu darteen. Way taqaanaa. Markay shaqadii dhammaatay oo lasoo kala xafaaroobay oo shaqadii meeshii la xirayay, bay lambarkii buu wuxuu ku yidhi odaygii, lambarkii ma iga qortay odaygii maanta? Markaasay tiri, haa, anaaba rabay inaan su'aal ku weydiiyo oo waa xusuusnaa, waxaan moodayay inaa ilowday. Markaasuu yidhi, nimaan ilaawi karo ma aha. Gabadhii marka waxay tiri, muxuu ahaa ninkan? Waxay tiri ninkan wuxuu ku yidhi, ninkaani wuxuu ahaa, sheekadu halkaasuu uga bilaabay. Ninkan wuxuu yidhi, waxaan ahaa agoon. Waa kan meesha leh. Wuxuu yidhi, waxaan ahaa agoon, waxaana ahaa rajo, laakiin hooyadii ay nooshahay. Sababtoo ah wuxuu yidhi, reer miyi baanu ahayn. Aabbahay markuu dhintay, hooyaday waxay diiday dumaashii adeeraday bay hooyaday diiday wiil. Niman intii aabbahay noolaa ay nacday bay ahaayeen. Dumaashii bay diiday. Markay diiday hooyaday subax bay dhaqaaqday, subax bay iska dhaqaaqday oo reerka dhex baxday, waa naga tagtay. Dhibaatada iyo ay ku qabteen nimanka adeerada iyo darteed iyo guur khasaba iyo filin noocaas, reerkoodii bay aaday. Marka xumaan badan baa reerka dhex martay oo nimankii waxay damceen geel waa hore hooyadii laga bixiyey in dib loogu soo cesho iyo filin noocaasay damceenoo nimankii abtiyaashay ahaa waa diideen. Adigu carruur ahaan waa nala kala qaybshay. Anigoo markaas 6 sano meelaha jira baa waxaa laygu daray geel. Waxaa la yidhi geela raac. Geeljiruhu marka haruubka bahalka la yidhahdo oo lagu liso, ma garanaysaaye, gaawaha lagu liso geela, dadka qaar baa haruubgaal la yidhahda. Gaawaha oo xarig yar dhinac kaga xiran yahay baa loo dhiibaa ilmaha ka u yar. Wax kastana isagaa qabta. Geeljuruhuna niman naxa ma aha, sida loo kala wen yahay baa laysu dilaa. Wuxuu yidhi anoo tamar yar oo yar baa marka mid waxaa jiray sanad meelahaas iga weyn oo isla reeraha ahaa oo aad iyo aad mar walba la igu diri jiray. Marka waa iga xoog weyn yahay, wuu idilayaa, laakiin waa ka tabadnahay. Bimacnaa mar walba oo la isku kaaya diro, iyagu waxay ka helayaan nimanka geljiraha ahi, iyagaa xataa legdin isu baxaya, waxay ka helayaan sida yar oo farsamada ah oo aan dhag uga siiyo. Macnaha wuu i roganayaa, wuu idilayaa, igama qabanayaan. Marka dhibaato badan baan ku qabaa. Marka geelal baan wadnaayo, geela iyo markuu isu yimaado ciyaalka yaryar mar walba marba qof bay igu diraan. Marka nin weyn maalin walba nin iga weyn bay igu diri jireen. Maalinkii dambe ninkan odayga ahi nimuu dhalay oo iga weynaa baa laygu diray. Qaraabana waa nahay oo dad kale fogman yihiin. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi kaas isgala. Sidaydii baan suray buu yidhi, oo hawada inta u qaaday baan dhulku sii daayay. Waa nin iga xoog weyn, iga dheer, iga lafo weyn. Dibirtii aan ku dhuftay u fiirin mayaan, meeshu bannaan ma tahay, geed ma tahay, xo ma tahay, isgala uun bay leeyihiin buu yidhi. Haddii kale oo midkaya boqo kii baqa baa dhebi lala dhacaya. Marka anigu waa ku khasbanahay buu yidhi, waana ogahay hadhowba qofkaasi hay rogto hay dilo, laakiin markaa waa inaan horta wax gaarsiiya. Saasaa u qaaday buu yidhi, dhulkan ku sii daayay. Dhagax miciyo oo soo taagan oo halkaa jeegada ku dhuftay, madaxaa dilaacay, gacantana waa iska barkaday, gacanna wuu ka jabay. Marka wuxuu yidhi xoogaa reerku waa hal reer oo faamil dhexdiis baanu nahay, laakiin saasay tahay dekana yar baa jirta. Ninkan marka aan wax siinayo siduu waa dambe ii sheegay, waxaan ahaa wuxuu ahaa aabbahay bay geeljire isla ahaan jireen oo saaxiibbo wada ahaayeen. Kiis lagu wada eedeeyey oo aabbahay loo saariyey markii dambena waa jire. Laakiin buu yidhi anugu waxaa ciyaal baan ka ahaa ma ogeyn. Ninkii markaan dhulka ku dhuftay gacantii baa jabtay, dee muxuu idilaa oohin buu bilaabay. Waa la qabtay mise gacantii waa baraq, adigu un waa laysu yimi. Odaygu wuxuu yidhi inay hebel soo maaha, waxaa uma haysto. Wiilkiisii gacanta aan ka jabiyey, gacantii waa loo kabay madax, marka waa soo yara koray buu yidhi. 9 sano markaan jiray waxaanu isugu nimi meel ceela baanu isugu nimi. Geel baa la waraabinaya. Geelii ceelka laga waraabinayey gacantuu i qabtay buu yidhi. Meesha geela laga waraabinayaa waa ceelal dhaadheer oo meeshan walwaal la yidhaahdo. Halkaasay ahayd meeshu. Marka waa ii yimi, gacantuu i qabtay, waa i kaxeeyey. Meel maqaaxiya buu i geeyey, raashin aanan aqoonba dee anugu oo shaqadaydaba aan ahayn, sababtoo ah caanaa isaga noolahay buuri. Qof caana ku nool baan ahayoo waxaa laga yaabaa 30 maalmood biya inaanan cabbin xataa. Oon geelaasi meeshuu ila tago aan tago, caanaha inaan cabbo maahana wax kale aanan cabbayn. Cunno iyo cabbitaanba biya caanahaasaan ah. Haddii Laba caagadood la saaro bahalka korkiisa. Annagu shaqo kuma lihin, nimankaa waaweyn baa caba buu yidhi. Mana xadni karo, mana xadi karo oo labaa lay kala goynayaa oo hadal la'aan ah. Kow inay i dilaan qarka waxba uma saar. Marka buu yidhi biyaha shaqo kuma lihin. Odayga waa i kaxeeyey, meel buu i geeyey, hilib la qalay oo looguba tala galay buu yidhi baa hilib. Goormaa hilib iyo dee ilaa anuu reerna ma tago. Hooyaday dabadeed, macnaa hooyaday gadaasheed waxa ma cuninba. Qof cunno yaqaanba maahi, caanaha un baan aqaan. Hilibkii buu yidhi baa naloo keenay. Hilibkii iyo shaah iyo bismillaahi raxmaan. Shaahaasaa wuxuu igu hayaa buu yidhi waxaan la arag oo la maqal. Calool kale ilaahu yaa ku siiya baan taagnaa. Waa dherge. Baan leeyahay, neef baa iga soo baxday. Odaygu wuxuu yidhi marka aabbaha dulmi baa lagu dilay, dulmi baa lagu dilay. Anigii isaga kiis baa naloo wada qabsaday, isagaana la saaray, aabbahaana dhib ma geysan. Saasuu igu yidhi. Aabbahay in la dilay waa ogahay, aana in loo dilay waa ogahay, in la yidhi nin buu dilay waa ogahay, laakiin hadalkaasuu ninkaan igu yidhi. Meelaha qiyaastii buu yidhi 9 sanaan jiraa, waxaan ogaaday in horta magaalooyinka iyo cunno laga helo. Odagaani lacag uu bixiyey iyo waxaana dee maba arkaynba anugu, laakiin waxaan ba isaga qaatay meel magaalo ah haddii la yimaado ama meel dad joogaan dee, ama ceelasha ha tuulooyinka ha ahaato ama magaalooyinka caadiga ha ahaatee, haddiiba la tago in cunno iyo wax laga helayo baan aaminay buu yidhi. Oo waa saasaa u qaatay aniga xaqiiq ahaan noocaasa iga dhexdhexday oo aan aaminay. Anoon markaa ka fiirinayn lacag baa macnaha lacag baa waxaan lagaa rabaa iyo lacag baa lagu leeyahay bixi iyo waxa, sababtoo ah buu yidhi maba arkaynba aniga waxa uu bixiyey, laakiin shaah iyo alaab kalkatiya oo maaragtay macaan khatar ah weligii iyo Allahi aana cunin baa meesha. Naxariis waalidna maba arag. Hooyaday markaan saa ugu caqlisaday buuq inuu dhacay isla markiiba hooyaday naga tagtay. Intaa keliyaan dareensan meelay ku nooshahay, meelay adduunka ka jirto midna war kama hayo. Nimankaa geli jiraha aba unbaa weligayna kuma fekerin ka fako xataa. Marmar baa jirta ay reeraha isku soo dhowaadaan, markaasna aniga waxba iiguma taallo reerka oo iguma yaallaano. Waxa tegaya waa nimankaa waaweyn. Inaan gabdho yaryaroo ehel aan nahay iyo wiilal yaryaroo ari la joogo oo ilma adeer aan nahay inaan meelaha ka helo markaas waa macquul, laakiin si kale qof xataa dadka ku dhex gelaya maahi. Ninkii intaa markuu hadalkaa yiri, waxaan wax kuu siiyey mataqaanaa buu yidhi. Aabbahaa walaalkay buu ahaa buu yidhi, saaxiibkayga koowaadaan dunida ku lahaa buu ahaa, Allah u naxariistay. Orod adeer kor oo weynow, nimankaa nima ku dilaan ma sidii waagii bay kuu dilaan weli? Markaasaa waxaan ku idhi haa. Wuxuu yidhi maa reerka aad. Hadalkaasi dhiirigelin buu ii noqday. Markaasaan idhi haddaan aado waa ku dilayaan. Markaasuu yidhi markaa meel heblaayo taalleen oo macnaha xeradu ay geela ka soo arooriyeen iyagu waa meel heblaayo, Marka reerku xaggee joogaa? Waa waddan kale, 50 kilomitr buu jiraa. Haddaad adigu markaa fakatidoo reerka aadid, ma ku soo daba kacayaan? Soo geela bahal ka layn maayo, miyay kaa daba imaan karayaan? Taluu siiyey, wuxuu isugu daray cunno iyo talo nimankan cadowga ah oo haysta ninkan siduu uga fakan lahaa. Waatan marka meesha sartu ku qorantay buu yidhi. Raashinkaasuu isiiyey, intaasna talada ana waa isiiyey. Geelii rati yar baa waxaa la saaray laba caagadood, qarqarada loo saaray, waa baxnay. Dadkan geeljiraha niman biyo iyo waxaa caba ma aha buu yidhi. Anigii marka maadaama aan hilib ka dhergay, haraad bay qabtay buu yidhi, naf baana. Geelii nirgihii yaryaraabaa meel loo ooday, habeen bay noqotay, meel yar baa loo ooday, khalaas. Geeliina waa la fariisiyey. Xagga iyo xagga iyo bay ka seexdeen. Meeshu waxay leedahay libaax. Xagga iyo xaggay koonayaashay ka seexdeen, dab bay ka shideen. Anigiina nirgaha agtoodii baa lay seexiyey, dab baana laga shiday. Labadii caagadoodna way ag yaallaan. Haraadka ihaya waa dhiman rabaa buu yidhi marka, waana hilibkii dartiis, ilaa caloosheedu waxaysan aqoon weye. Hilibkana inta badan waa lagu oomaa. Biyihii buu yidhi baan bilaabay marka. Si kale kuma garatida, caagad baan kala bargayey. Markaasaan tii kale inta furay baan isku shubay, isku dheelitiray. Waa guurnay buu yidhi. Meesha aan ku soconno maalinka labaad maahaane, waxaanu tegaynaa maalinka saddexaad. Maalinkii labaad markaan degnay dhulka waxaan u kala aqaan buu yidhi, laa ilaaha illa, maxaa kaa galay? Maalinkii labaad markaan tagnay degnay, nimankaas geeljiraha ahi caano inay cabbaan maahane biyahanba ma xusuusanba. Aniga uunbaa haraad igu dhegan yihin. Caanihii geel inta la lisay oo la cabbay buu yidhi baan hal anigu waxaan ka buuxsaday gaawihii baan buuxiyey. Markaas habeenkii koowaad meel baan degnay, habeenkii labaad meel baan degnay, habeenka saddexaadna meeshaan degi lahayn baan ku soconnaa. Waxaanu nahay wabax guul. Wabax guul habeenkii macnaha laba caana maal baan soo soconay, hal caana maal baa noo dhiman. Halkaa caana maal oo noo dhiman waxaan ogahay masaafada ay ii jiraan reerkii meesha lagu sheegay degan yihiin. Dadka reer xoola dhaqatada ah sida xaaska ariga iyo waxa aan dhaqanaya lo'da iyo kama fogaadaan dhulka biyaha leh, kama fogaadaan, sababtoo ah carruurta iyo xaaska iyo magaranaysaa cunno kariskooda iyo xoolahan nugulka ah ee la waraabinaya iyo ilaa geelu bil buu maqnaanayaa bilaa biyo yahay, ma ogta? Hal bil oo kaamila 40 maalmood baa laga yaabaa inuu bilaa biyo yahay, uu geedaha cuno oo qoraxda uu marba dhinacay ka haysa maha dhinaca kale, dhinaca biyuhu ugu jiraan wuu og yahay caloosha uu dhinaca kale ku qaboojisto. Weligaa arki maysid geel dhinaca calooshiisa biyaha meesha aad ka muuqanayso oo waa sida dee buufinkoo kale, kama arkaysid ay qoraxda usii jeedo. Geedku hadduu qoraxda halkaa hadday ka hayso oo geedku dhinacan kama soo istaagayo calooshiisa dhinaca geeskanuu ka soo istaagaya ka cunaya, ama gadaal buu xagga ka soo wareegaya oo ka cunaya. Wuu ka ilaashadaa, ma garanaysaa, inay biyahaas caloosha ugu jiraa ka kululaadaan. Waa xigmad Ilaahay. Wuxuu yidhi marka habeenka wataa meesha isaga dhibku uga bilaabanaysaaye, taladii odagu haystaa, hilibkiina waxyeelu ku noqday, dhinacna waa ka macaansaday.
Waa sida uu isagu sheegayo, uu gabadha u sheegayo. Odaygu malaha wuxuu yidhi geelii markii la waraabiyey wuu soo baxayoo reerihii buu aaday. Reerkiisu isagu iska aaday, geeliina xagganuu soo aaday, geeliisii iyo wixiisii anagana soo aaday. Isaga laftigiisu maalin heblaayo geelu imaan doonaabuu ku yimi ceelashaas Walwaal ee wax kale ma keenin. Marka ee reerkii oo meel kale jooga buu iska soo aaday. Waxaan hadda baabuurka iyo mobeeladan iyo sahladana ma aha. Waxaa laga yaabaa reerkiisa inuu 2 maalmood jid kusii jiro, ma garanaysa, waxna aysan la dhammayn. Waa iska qorshaysan yihiin, waxaas wax weyn maaha agtiisa kama aha. Wuxuu yidhi caagadii biyaha ahayd xaggay ka seexday, midna xaggu ka seexday, meel cuun ah baan degnay. Xaggay xaggay ka seexdeen, og baa la shiday, dab, libaax baa laga baqayaa. Anigana xerada agteedii baa mid kale layga shiday. Nimankii markaan isiri allayle allayle waa seexdeen baan baxay, waa dul tegey, wuu hurdaa, kana waa dul tegey, waa hurdaa. Caanahaygii baan soo qaaday, caagadii baan biyaha ka daadiyey. Oo macnaha markii hore caagad baan buuxiyey, siyaadaa ka soo hartay, waxaan cabbi karay baan cabbay, waana ka daadiyey. Tii kalaan caanihii ku shubtay. Waa dareensanahay inay noqon karto meeshaasi 2 maalmood aan reerka u socdaa. Toorey yar bay xiran oo dirqiya Allah, macnaha intii ay nin ka dhuntay aan dirqiya Allah laygu siiyey, aniga laymaba siiyeene, macnaha iyagu way u xirantay. Oo mid baa mid xunuu lahaa ii bedelay, laakiin dee dirqi bay igu siiyeen, ima siiyeen. Inay laba iska xirtaan baa macquul ahaan lahay, xaggii xag ku xirtay oo dirqi laygu siiyey baa ii xiran buu yidhi. Waa hubka keliya aan haysto. Waa soo jeeday buu yidhi, ma seexan. Markaan isiri allayley allayleh, xidigtii waa beri baa soo baxday. Markaan isiri dee waagi wax yar baa ka dhiman buu yidhi, baan abbaarta meeshii igula aadanayd baan saa uga baxay. Show markaan saa u dhaqaaqayaba waaxid libaax baa meesha taagan. Markaasba oo dabkan iyo waxaan iyo soo jeedkan anigu xeradu gaadayey, nirgaha buu gaadayey, anaana joogay dabkaas, ilmahaanaan seexanayno dabka iska shidaya baan ahaa. Meeshuu taagnaa malaha isagii baan soo aaday. Waa mugdi, ma arko qof baqaayana waa ahay. Libaaxa laftigiisa waxa iiga daran nimankaana iiga daran. Libaaxii baan soo aaday, waana mugdi, ma arko. Kobti baan iska soo dhuxlay dhinacii u joogay wey. Suu markaan ku soo dhowaabu intuu malaha arkay inaanan ka leexanayn buu inta naf u yaabay buu dib isu qaaday. Shagagax muskuu jibaaxay. Waa arkaa bahal weyn oo kolba wax culus ah inuu dhirta jibaaxay oo jeexay, waana libaax. Jagagax inuu meesha maray waa arkaa buu yidhi, laakiin ma ogi. Jiiritaanku libaaxa ooda jiiray waa bakeday buu yidhi. Tooreydeydii baan galka kala baxay, galka xoqday, xaggana kuma laaban karo oo bahalkaani oodii uu jiiray ee nixitaanka iyo baqdla'aantii uu ooda jiiray geeli baa kacay buu yidhi, laguga oodiday ilaa xeradii baa meesha afkeedu taagnaa. Geeli baa kacay oo diday. Nimankii waa kaceen, yur qaylay bilaabeen, hebelow, war hebelow, hebelow. Magacaygaan sii maqlayay bartii jamawaxda aan ka maqlay, anugu maba ka leexan, isagaa dhinac iiga booday bahalku, ma ogtahay. Meeshii baan maray. Wuxuu is yiri ilmahan xunka ah, geelii inta kasoo tegay buu is yiri ilmahan xunka ah laba u kala gooy.
Waa libaaxii laftigiisa. Libaaxa sida lo'da iyo ariga iyo baa meelihiisa waxaa ka yarta jac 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 jagac jagac jagac, saan oo kale, farta oo kale, faraha qacleh qacdaasaa ka yarta. Marka buu yidhi, koobtii baan ka dhex baxay, bannaan baan u baxay. Bannaankii markaan u baxay iftiin bay noqotay buu yidhi. Gadaal baan fiirshay, humaaggaasaan arkay bahalkaasi inuu idaba joogo, jagac jagacdiisana waa maqlay. Shirku ima dhaqaaqin buu yidhi. Anuu ma libaax libaax ka jeclahay. Nimankii biyihii ka daadiyey, caanana soo qaatay, soona tegey. Caagadaas iyo ushaasu iigu jirtaa, labadii caagadood waa ii suran yihiin. Tii biyuhu ku jireen iyo tii caanahuba oo usha ii suran yihiin, halkaasaan ku sitaa, bahashiina gacantaan ku sitaa, maba dhiginba, tooreydii gacantaan ku sitaa. Waa arkay inuu libaax yahay, waa dareemay bes. Anigu qibladaan isu dhigay. Marka waxaan isiri bes lagu cun, laakiin hal mar xataa ka taag, juq kasi naftaada ku difaac. Inaan dilaan rabaa marka hal mar inaan ka taago, isna haya cuno, khalaas is dhiibay buu yidhi. Waagii baa baryey. Waa fiiriyaa, cabaar buu ii jiraa, waa idaba joogaa, waa igu dhici waayey buu yidhi. Marka ilmahan yarka ah oo iska socda, hungurina waa iga hayaa, inuu icunana wuu raba. Taw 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 taw. Aniga libaaxan baqdintiis waa iga ba'day, waxaa iiga daran nimankii baa iiga daran, bahalku waa iga hari waaye. Marka buu yidhi, dee berigaa saacadii wax ma aqoone, xilli aan ku tilmaamayo 9kii subaxnimo meelaha aan ku tilmaamayo, qiyaasta saan isleeyahay 9ka subaxnimo ama 3 saac subaxnimo, waa barqo. Waa intaan istaagay, caagadii biyaha ahayd qoraxdu dhabarka iga haysaaye oo gadaasheeda ka soo baxdaye, caagaddii inta kala beddeshay baan dhinacii waxaan u beddeshay dhinacii, ma garanaysaaye, caanihii baan kor soo mariyey oo hoos baan waxaan mariyey caagaddii salqanta ahayd, gal bay ii leedahay baan soo hoos mariyey, soo kormariyey iyadu si ay hoos u marto oo biyuhu ay iigu qaboobaadaan. Hilibkii baa weli igu jira, oon baan dareemayaa, weli waa haraadaya. Bahalkii wuxuu iga dambeeyaa malaha, ishi waa fiiriyaa marba, mise ishaydu ma qabanayso. Cabaar kadib baan eegaa, mise waa igu soo dhow yahay. Ani bes waa la qabsaday buu yidhi. Markaan danka meli waxaan soo galay meel degsiime ah oo dedegan yihiin, maraan ku qiyaasayo inay 5 saac tahay. Anoo bahalkii fiiriyey oo waayey, nuurkiisa waayey oo dareemay markaa inuu iga haray bahalkan. Xalay markaan 1 mitir u soo jirsaday oo sheekadu ay noqotay naftu waa malaya laxdu soo nocuntee, bugaagtii buuggii Soomaaligay ku qornaan jirtay la kansaliya hadda buuggaas la tuuriye. Bugaagtii dugsiga hoose ay ahayd baan u malaynaya, ma aqaan, ma labaadba, ma koowaadba, ma saddexaadba, ma garanayo. Waxaa ku qornaan jirtay dhurwaa reera ka tageen. Marka macnaha dhurwaa maaha, lax indhala baa laga guuray oo reerkii ka guuray, xoolihii bay ka hartay, waa indhala'da. Xillay kusoo dhawaysay u ciidaysay bay cidna weyday. Mar dambey dhurwaa is heleen. Dhurwaagii markay aragtay sharqantay maqashay, iyadoo dhurwaa ma aragay, sharqantii bay ka daba oroday. Marka dhurwaaguna waa fulay, mar allaale markii kusoo dhoweyd buu cararay. Marka waxaa ku qornayd naftu waa malay ee laxdu soo nocuntee sheekadaa. Marka libaaxa sheekadii baa ku dhacday.
1 mitir markaan u soo jiray buu yidhi buu booday. Marka wixii aan ka baqayn uma bareeri karo. Bahal waa nooca moogtay. Bahal hadda xayawaanaadka haddaad daawatid bal u fiirso. Dameer farowgu ama lo'du bisto hadday ku soo jeensato oo la dagaalanto, ma rabo. Wixii ka cararay cunaan 100%. Inay dagaal wax ku dilaanna waa yar tahay. Xeelad bay ku dilaan iyo meel inta u galaan ay ka naxshaan oo markay cararaan ay mid kala haraan iyo macnaha fikrado noocaasay wax ku dilaan oo xeeladaysan. Laakiin bareer hadday tahay iyo kafool kafool inta badan wax ma dilaan. Marka wuxuu yidhi libaaxa bareerkii aan u bareeray buu darteed buu iiga baqay, ilaahayna iima qorin inuu i cuno, iska tegi buu. Degsiimaan soo galay, dad baan soo galay buu. Nimankii baan ka baqayaa inay geelii inta soo leexshaan hadday doonaan aniga raadkayga soo qaadan iga daba yimaadaan. Geelii baa habeenkii ku diday malaha oo dee markii qayladooda iyo waa maqlaayay iyo yur yur yurtoodii iyo wixii. Markaa ma ogin ma mid kalaa dhex galay, ma kii jamawaxdiisa halkaanay xooluhu ka dideen, kolba inaysa jamawaxda ka dideen anigu waa hubaabay. Laakiin in wax kala galeen iyo kale ma aqaani. Anigu yidhi taydaa i wareerisay, dantayda i cuslaysay, ma garanaysa. Markaan degsiimadii iyo dadkii soo dhex galay, waa socday, aad baan marka u socday. Caanihii baan wax cabbay, biyana waa cabbay. Wax yar buu yidhi baan geed fariistay. Geedkana inta fuulay kashaashin dhexe uu leeyahay baan fadhiistay, anoo fiirinaya waddadan ka imi bal in wax ka yimaadaan. Nimankii baan ka baqayaa inay inta isqaybiyaan midkood inuu iga daba yimaado. Oo waxaanu ahayn, ma garanaysaay, laba kuray oo aniga iyo mid adigu ilaa iyo 15 jir meelahaas iyo laba nin oo waaweyn. Kii 15 jirka ahaa iyo mid weyn in looga yimaado mid aniga soo doono, taa waa ka cabsi qabaa. Inay geela soo baleexshaan waa ka cabsi qabaa, oo waa ogyihiin reerihii inay halkaa ka dhow yihiin. Waxbaan fiirinayaa geedka korkiisa markaan nastay xoogaa in muddo ah, dadna markaa waa dhex joogaayo, xoogaa kalsooni baan qabaa, baan dib u soo dhaqaajiyey. Kow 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 kow, socod baan bilaabay. Gabalku markuu sii dhacayay baan waxaan arkay inaan dadkiina ka dhex baxayo. Xalay baa marka libaax isigay, dadkiina inaan ka dhex baxayaan arkay. Reerihii inay daba wada mareen baan arkay, dhowr reer hareen. Marka reer baan qiyaastay buu yidhi, hal reeroo iga horeeya baan jadwalka sii gashaday. Socodkayga waan iska tartiibsaday, cidi ima daba joogto. Man dakhala beyta Abi Sufyaan fa huwa aamin baan marayaa buu yidhi. Waa soo baxay. Odaygii waa odaygan markaa uu lacagta siinayo oo hilibka siinayo. Odaygaasi berigaas reerka nin kale weeyaho oo uu wiilkiisa uu dhaawacay, aabbihiisna kiiska kula jiray weeye. Reerihiina waa uga horeeya oo reerihiibuu uga horeeya. Markaana waa oday xoogaa nin dhalinyaro ah oo odayaasha ragga markaa odayaasha la falgalay. Ragna waa rag odayaala oo taladu ka go'do, ragna waa rag markaas odayaasha dhinacooda ku biiray oo wax laga dhegeysto. Laakiin waa nin reer leh oo laba reer weliba leh weeye, oo wiilkaasi ninka dhalay wey. Marka wuu yidhi waa nin isaga laftigiisu madi ahaa oo loo guuriyey oo degdeg isagoo yar oo 15 jir loogu guuriyey, haddana markaas reer kale loo dhisay oo la rabo in uu taran badan ka tago. Inta badan Soomaalidu waa noocaas, haddii ay walaalo ama ehel ama tol ama ilmo adeer jecel ay jiraan, madiga qaabkaasaa loo barbaariya, ma garanaysa, loo barbaariya. Awowahay aabbahay dhalay oo kale.
Baa keligiis ah, madi buu ahaa. Marka aabbihiisna madi buu ahaa. Marka oday adeerkiis labaad ahaa oo awowgii ahaa isaguna dee yaa waxa la yidhi 15 markuu jiro gabar buu u guuriyey. Awowahay way ninka loo guurinaya, gabar bay u dhashay oo adigu uun way ka tagtay baa la yidhi gabadhaas, isaga carartay sida lay sheegay taariikhda aan ku hayo. Gabar kale uga xoolo baxshay oo mid kale uga xoolo bixiyey, ma fahmaysaa? Odayga marka rag badan buu dhalay oo aabbahay ka mid yahay oo tiro badan, maasha Allah, qabiilo ah, qabiilo keligiisuu ahaa, laakiin dhowr boqol oo nin weeye. Sababtana waxaa lahaa odayga awowaha kale oo adeer u ahaa, aabbihiis ina adeerkiis buu ahaa. Ninkaasaa ka xoolo bixiyey, ninkaasaa dagaalihii waxbaa la geli jiray, joog buu dhihi jiray, dagaalka uma diri jirin, wax walba ka celin jiray sida taariikhda aan ku hayo. Allah u raxmado, labadooda way dhinteen. Marka ah dee ma noola, mar taariikh hore waxaan ka sheegaya. Marka odaygaasi wuu ka horeeya, waa odaygaa astaanta leh uu garanayo marka oo uu ku arkaya Yurub. Wiilkan reerihii buu yimi, reerkii buu u yimi, reerkii waa habeenkii marka la seexday. Reerkii waxaa loo keenay caano baa loo keenay. Ilaahay amarkii dadka reer baadiyo waa dad aad cajiib u ah. Neef ay maanta oo kala qasheen oo ay qaar ma garanaysaaye dee u yaallo buu yidhi baa hilibkii habaarka qabay baa lay keenay. Saan waxaan u qaatay buu yidhi dadka reer baadiyo in hilib iyo arig, ilaa anugu hilibna ma aragne oo geeljiraan ahaaye, intaan caqliga yeeshay oo soo kacayba geeljiraan ahaa buu yidhi. Maanaaba dad la isku dirayo iyo in la isdila mooyaane, maanaaba anugu sunkutuuq caaqibala baa arkay, biyaba ma arag buu yidhi. Allaaba waa hilibkaani daba jooge. Hilib kalaa laysiiyey, habaar qabaha haraadkiisana waa oga. Waa seexday. Subaxii markaan waagu baryey baa caano dhay ah laysiiyey. Caanahaygii baan caanahaygii kale ku shubtay oo wax yar baa iigu jiray. Caanihii baan ku shubtay, waxba igama gelin. Geel baa iigu jiray, ari bay isiiyeen, dhakadaan uga daray. Macaanaan kale anigu kala jeclahay, waa caane fudiyo biyaha isla noqdeen oo maxaa iga galay intasaa isagu ruxraan isku cabeeyaay, wadan baan ka leeyahay. Caanihii arigaan dhakada kaga daray, waana dhaqaajiyey. Waagii baa beriyey, noo libaax marka, noo bahal, noo libaax. Odaygii reerka lahaa waa lay haybsaday. Reerkaasaan ahay baan idhi, oo xagee ku socotay? Geel baan ka soo cararay. Runtaa u sheegay. Odaygii reerka iyo baa i waraystay. Hooyaday baan idhi waa reer hebelo, waa reerkaas. Odaygii wuxuu yidhi abtigaa baan ahay, waa i tilmaamay buu yidhi. Jahadaan ku socday buu xoogaa dhinac iga mariyey oo reerku halkaas waa ka guureen oo xaggaasay degan yihiine, halkaas aad, sababtoo ah roobku halkaas u badnaa, dhinacaasay dadku jiraan, dhinacaa ma jiraan, waa ku lugo'aysaa, caawaadna ku beegan tahay. Haddaad laba xiniyo tahay oo socodkaaga orod ku dartidna casarkii baad tegaysaa. Waayahay buu yidhi, wiil yar baan ahay, maxaa ikadeeday? Wadda gaari baan helay. Saan u socday baan waddadii, waddooyin waxaa jira toosan ah oo aan leexleexan, tii baan ku soo dhacay. Tig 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 tig. Duhur qoraxda igu dhigtay, ama dan baan ka leeyahay. Labadaydii caagadood, caagaddii biyuhu iigu jireen waa layga dhigayo, mid yar oo taa ka yar oo haaf ah oo iyaduna jawaan ku tolan yahay, mara ku tolan tahay baa laysiiyey. Tii caanahana waa sitaa.
Caagadaa lama heli karo, iyaga caagadaa weyn baa dani ugu jirtaa, anna taayir baa danta igu jirtaa fudud. Taw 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 taw. Wuxuu yidhi intaan soconayey iyo intaan ordaayey, ilaa geeljiraan ahay, inta aan ordaayey baa badan. Maraa waaxid baan waxaan afka uga soo dhacay buu yidhi raxan libaaxa oo laakiin raxanta libaaxa ah markay dheregsan yihiin waa rag way. Hal bay dileen, hal weyn bay dileen, waa cuneen bay. Waddada geeskeeday taallaa. Libaaxna waa isa soo aragnay. Tooreedeydii baan la baxay. Waxaa is yidhi haddaa meeshaa ka leexatid waa ku dilayaa. Inta badanna waxaan maqlaa waxa disha waa baranbarqada iyo kuwa yaryar. Libaaxu hadduu dherigsan yahay waxa ma taabto. Wuxuu yidhi iyagoo hashii inta cuneen ma ku soo laba noqdeen maaqaan, kolba uun afkana kula jira, qaarkoodna iska taagtaagan yihiin baan ku soo baxay. Waxaana ka arkay kob, macnaha waxa igaga beegnayd in yaroo kayn ah. Geedaha dhulku markuu bannaan yahay badanaa meel baa jirta dhir iyo duur iyo adugu dureemo iyo wax ka baxaanoo jiq ah. Jiqdaa markaa ka baxdid bannaan baa u baxaysaa. Jiqdaas igaga aadanayd buu yidhi, waana waddada dhexdiisa. Anna waxaan hayaa buu yidhi waa waddo toosan ah. Waddadii saa u soo hayey, jiqdii baan soo galay, waa ka baxay. Waddadu iyadaa jiqda ila gashay, waa ka baxday. Maraa waaxid baan waxaan ka arkay buu yidhi wax aan 100 tallaabo dhammayn baan waxaan ka arkay alaabtii shaashka lahayd oo kor taagan iyo kuwii yaryaraayo wax iska cuncunaya iyo mid kale iyo mid kale oo geeskan waddada ka jira, dhinacanay joogaan mahana dhinaca kale waddada ka jira oo baan ku jiraa buu yidhi. Marka haddaan cararo waa lay cunayaa, mar walba waa cunis baan ahay anugu. Bawdiyahan saa isula dhacay, go'aan baan qaatay buu yidhi markaan iska dhex maro kolba lay dilye, ma carari karo, meelaan ku fakada male. Alla dilaa dhinta. Markaan arkay kii dhinacaa fadhiyey libaax buu ahaa buu yidhi, oo malaha qoladaani iska dhex saartay oo libaaxan weyn buu ka baqaya. Markii uu arkay inaanay leexanayn buu ka soo gudbay waddadii buu yidhi, oo iyagii soo aaday. Shaxaadna waa ka rabay oo neefkan meesha yaal ishaan ku hayaa buu yidhi. Xaggii markuu soo galay intii hore oo dhan anay ii jeedeene, markuu ku soo dhowaaday bay isagii aadeen buu yidhi. Waa isugu tageen marka, waa la isku qilqiliyey, waddada dhinac baa looga sii guurayo. Waddadaydii baan hayay, alla isku kindir anoo leh baanba waddadaydii maba sii daynba. Marba gadaal baan soo fiiriyaa, mise waa dheregsan yihiin. Mid yar oo aan u malaynaya buu yidhi de markaa mukulaasha xoogaa ka weyn baa xaggaygii soo aaday. Kii weynaabaa waaci markuu ciidu kii yaraa barey qabtay buu yidhi. Anigana cidiisii baa wadnaha i dhifatay buu yidhi. Hiida uu leeyahay inuu qalbigayga ka qaylinayaad moodaa buu yidhi, halkaa inuu igaga jiro baad moodaa buu yidhi. Marka laabtayda dhexdeeda waa fiiriyey buu yidhi, mise ilaahoodaa weyn meeshiisii buu ka higilayo, bartiisii buu ka hinraagaya. Kii yaraa qayladii aabbihiisuu ku kala wareegay. Noqo baan ku yidhi, alla ku celiyey, iska soo tegey buu yidhi. Marka waa tan marka meeshii ugu xumayd waa halkan. Xaafaddii baan soo galay. Waxaa xaafadda joogta reerihii baan imi. Reeraha waxaa jooga islaan la dhifay ah oo wiilasha geeljirayaasha ah tii dhashay ah. Islaantaasi waa masiibo. Waxay ka dagaalamaysaa ilmahaas ay iyadu dhashay, wiilasha nimankaa iyadu dhashay, hawsha geela ka haysata inaan cidlo uga soo tegay oo hawshii dayacay bay ugu haysataa. Mar allaaliya markaan xaafaddii imi oo aniga buu yidhi lug iyo orod iyo filinkaa buu yidhi daal daal iyo afaarahaas aniga shaqaday maaha.
Waxaa maba dareeminba, because awalba waa soconayay, socod baan ku imi meesha geel laga waraabinayo, socod baana waxaan ku tegey dhowr boqol oo kilomitr. Haddana dhowr boqol oo kilomitr baan socod kaga imi, waxaas aniga ima khuseeyaan, shaqadaydaba maaha socod. Haddii la yidhaahdo 7 maalmood oo kale la lugaynayaa baanan ogeynba, allaaba waa intaa yaraan soo socday. Markaan imi xaafadii, reerihii aan jidka kusoo hoyday hilib bay isiiyeen, biyay isiiyeen, shaah baa lay kariyoo lay siiyey, ma garanaysa, aan isaga celceshaday, nidaam baan soo helay. Guryuhu waa wada noocaasaan isleeyahay. Marka gurigii haddaan imi oo aan xaafaddii saa usoo istaagay, isla markiiba islaantan, waryaa, yaa uga timi wiilashii? Eeyahow, eygu waaba igu bilowdayba. Show anigu kama warqaba buu yidhi, gabar yaroo walaashay ah baa jirta oo dee macnaha waa ogahay walaashay inay jirto, laakiin gabar yaroo walaashay ah oo ay iyadu haysatay ilaa waana la kala qaadqaatay. Gabadhii yarayd islaantu il bay la'dahay, isha wax kama aragto. Gabadhaa yarta ah oo walaashay ah baa mudac kaga dhufatay bahal, waa ka cararaysa, saasay soo tiri jug, halkaa isha ah, halkaa inta ka galay oo halkaa kasoo dusay buu isha ka galay shab. Ishii marka ma cadda. Gabadha yara tagtay, anigu warkaa ma hayo buu yidhi, laakiin ishu waa finish, hal il weeye, mana ogi, cid ii sheegtay ma jirto. Taasina dhaqaajisa aniga wuu yidhi iga fariisantay, ma ogi, warna kama hayo, sababtoo ah waa horaa nimanka isaga carari lahaa haddaan anigu waxaa ogaayay. Cunugta yar ay ogaatay xariifadaani intay isha ka riday bay tagtay. Waxa dhacay afaaraha ma ogi. Gurigii baa nimi, islaantii waabata inta qaadatay bahal hangool ah, xerada bowdkeeda saa ugu jira la soo baxday. Waryaa, maxaa soo doontay? Maxaa reerkii uga timi? Way igaadaysaa inay bal mar ilaqsiiso bay raadinaysaa, hal mar inay ugu dhufato. Ninkan odaga ah marka gacan baa qalloocan, oo waa dadka gacmuhu saas camal yihiin markay soconayaan, halkaa saa uga qalloocaan weeye. Waa markay gacantaa islaantu jebinayso. Hangoolkaa weyn bay sitaa, way igaadaysaa. Waryaa, maxaa wiilashii uga timi? Cidlaa uga timi, bahalkaa uga timi? Hangoolkay la soo baxday waa arkaa buu yidhi. Islaantu inay wax damacsan tahay waa dareemayaa, laakiin hangoolka intaa la eg bay kugu dhufanaysaa, amaba dee hal mar bay iska kaa dilaysaa, niyaddeeda kuma jirto, laakiin inay wax ka sii yihiin waa ark. Show dekanay qabtaa, il baa maqan. Way isoo ag istaagtay inaan bahal sina u xoogganna ahay, waana kala baxayaa markaa buui. Sina u dheerahayna way aragtay. Waxay istidhi hal mar halkaa afweynta ah ku dhufo, gagabi. Xab baa la yidhaahdo oo neefka laga bixiyaa jira. Xabkii bay tiri, xabkaa biyaha ka shubo. Xabkii markaan isiri biyaha ka shubo buu yidhi, oo waa dee asku jirigaan lagu yidhi biyo ka shubo, oo aan biyaha xaggeedii saa ugu sii jeestay baan harkaygii waa galabe, harkii baan waxaan arkay buu yidhi kiyoo igu soo maqanoo madaxa ay rabtay inay igu dhufato. Saan anoo gabbanayaan saa ugu dhigay buu yidhi, bush, halkaas meesha ma aragtay suxulka iyo cududdu isaga yimaadaan bay dhinaca dambe igala heshay, madaxay rabtay inay igu dhufato. Qash, gacantaydii anoo u jeedaa bay sidii maradii oo kale gadaal hal mar u laabantay dhinaca kale. Mantag baan sii daayay buu yidhi, waana booday buu yidhi. Gacantana buu yidhi mara ahaan baan u sitaa.